Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabxabka ayaa lagu tilmaamay inay ka buuxaan maadooyin 85% aanu marna ka maarmi karin jidhka bini'aadamku. Isla markaana xabxabka ayaa lagu sheegay khudaarta ugu wanaagsan ee la cuno xilli kulaylaha. Marka haddaba xabxabka la cuno xilli kulaylaha iyo 11 faa'iido uu jidhka u leeyahay ayaynu kusoo qaadan doonaa casharkeennan maanta, kuwaasoo kala ah: 1, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee la cuno xilli kulaylaha, waana shayga ugu wanaagsan ee ka shaqaysiiya keliyaha korna u qaada caafimaad qabkooda. 2, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka biyaha raadka iyo kulaylka, kana hortaga dhibaatooyinka laga dhaxla fallaadhaha qorraxda. 3, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka difaaca kansarka ku dhaca qanjirhka borostaataha iyo kansarka ku dhaca meedherada iyo guud ahaanba caloosha. 4, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee doorka ugu weyn ka qaata caafimaad qabka iyo shaqada wadnaha. 5, xabxabka waxaa lagu tilmaamay mid ay ka buuxaan maadooyin badan oo hoos u dhiga halista dhiigkarka. 6, sidoo kale waxaa lagu sheegay mid ay ka buuxaan maadooyin badan oo u fiican caafimaad qabka dhiigga iyo shaqada isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. 7, waxaa lagu tilmaamay shayga ugu wanaagsan marka laga hadlayo caafimaad qabka iyo muuqaalka guud ee maqaarka jidhka. 8, faytamiino badan oo ku jira xabxabka ayaa ah kuwo muhiim u ah caafimaad qabka iyo aragtida indhaha. 9, waxaa lagu tilmaamay shayga ugu fiican ee habeeya islamarkaana fadhiisiiya miisaanka jidhka. 10, waxaa ku jira maadooyin badan oo muhiim u ah caafimaad qabka hooyada uurka leh iyo ilmaha caloosha ku jiraba. 11, waxaa ku jira maadooyin badan oo u wanaagsan dadka qaba xanuunka sonkorowga, inkastoo lagula taliya dadka xanuunkaa qabaa inaanay wax badan ka cunin xabxabka. Mahadsanidin.